بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أقسام الاسم. Casharka sideedaad ee kitaabkeenna Ruuxul Icraabka waxaynu ka bilaabaynaa bogga 40. Aqsaamu lismi, ismiga qaybihiisa. Qaybaha ismiga si dimniya baynu u soo dhigannay inuu saddex qaybood yahay. Tacriifka ismigana waynu soo qaadannay, calaamadaha ismigana waynu soo qaadannay. Hadda wuxuu doonayaa sheekhu inuu aqsaamta si toosa uu inoogu sharxo ama uu inagala hadlo. Aqsaamulismi. Aqsaamulismi waa ismiga qaybihiisa. Innamaa sumiya, waxaa lagu magacaabay, alismu ismigii, bilismi baa lagu magacaabay. Horta ismiga ismi waxaa loogu magacaabay likownihi ahaantiisa calaamatan calaamad uu yahay. Kolkaa likownihi calaamatan taasi waxay ka socotaa wasama ayuu ka yimid bay ka socotaa. Wasama wuu calaamadiyey, yasimu wuu calaamadini, sanasimuhu cala alkhurduum, aayadda ayuu ismigu waafaqsan yahay oo asalkiisu uu yahay. Waliannahu isaga mushtaqun waxaa laga ishtiqaaqday min alwasmi baa laga ishtiqaaqday oo calaamadda ah, wahuwa alcalaama, waana calaamadda. Waa kuufiyiinta qowlkoogii. Wa qiila waxaa la yidhi sumiya bihi waa lagu magacaabay ismiga ismi liculuwihi sarrayntiisa can akhaweyhi labadiisa walaalo uu ka sarreeyo. Liculuwihi haddaynu isticmaalno iyo weli sharafihi sharaftiisa ayaa ismi loogu magacaabay. Markaa wuxuu ka dhigan yahay samaa buu ka yimid, samaa oo samadii ahayd sarraysay, sarrayn ayaa ismi ismi loo yidhi. Labada ay walaalaha yihiin xarafka iyo ficilka ayuu ka sarreeya markaa. Waliannahu mushtaqun waxaa laga ishtiqaaqday min asumuwi baa laga ishtiqaaqday. Intaa waxaan kaga hadalnay qodobka ismiga sababta ismi loogu magacaabay. 21 dhawaaq baa ereyga ismiya loogu dhawaaqaa. 16 luqadoodna way ku bannaan yihiin. Dhawaaqa iyo luqaddu way kala jiraan. Waxaa haddaba lagaa rabaa ismi markaad leedahay isam ha isku odhanin. Iminkaba intaa waan kuu sheegaya, isam ha isku odhanin. Isam Soomaalida iminka haddaad u fiirsatiin arday badani isam, war isamkani muxuu ahaa? Isam horta mad maqasheen isam? Ha, ardaydu aad isam bay u yidhahdeen, soo maa? Isam inaga ilaaliya ereygan isam ah, waa inaynu ismi nidha, ismi ismi. Yanqasimu wuxuu ismigu u qaybsami ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu ismigu u qaybsami. Ismun daahirun waa ismi daahira ka koobaad. Ismun damiirun waa ismi damiir a ka labaad. Ismun mubhamun waa ismi mubhama ka saddexaad. Saddexdaasuu ardayay ismigu u qaybsamayaa. Casharkeennan aqsaamul ismi uun baan kaga warbixinaye, qaybaha ismiga ayaad baran doontaa biidni illaahi tacaala. Gaar ahaan damiirka ayaan si mufasal ah u soo qaadanaynaa cashirkeennan, innagoon damiirka laftiisa dhammaynaynin. Ismiga daahirkiihina wuu ku soo xigi doonaa, ismiga mubhamkiihina wuu ku soo xigi doonaa. Ilaa 100 beyj in ka badan ayaa labadaasoo qura, saddexdaasoo qura aan kaga warramaynaa. Aqsaamul ismidaa hadda aan hayno, aqsaamul ismi culima soo ma hayno. Aqsaamul ismidaasi waxay inoo tegi doontaa biidni illaahi tacaala 100 iyo ziyaado beyj, ilaa bogga inta laga gaadhayo 127, 127 inta laga gaadhayo aqsaamul ismidaasaan ka hadlaynaa. Waa qaybihii ismiga. Ismigu saddex buu u qaybsamay. Waa daahir, sida magacyadeennani u badan yihiin. Nin kastoo i hor fadhiya magiciisu waa daahir. Adiga xubnaha jidhkaagu ka kooban yahay oo dhani waa daahir. Masaajidkan inta magac iyo alaab dhex taallaa magacoogu waa wada ismi daahira. Haddaan rixliga eegnoon mixmal idhaa, iyo haddaan miiska eegnoon daawlo idhaa, iyo haddaan kursiga eegoon kursiyun idhaa, iyo haddaan roogga eegoon sajaada idhaa, iyo haddaan moobeelka eegoon jawaal idhaa, iyo haddaan gidaarka eegoon jidaar idhaa, waxan oo dhani waxay wada noqonayaan maxay? Ismi hee, ismi daahir ah weeyaan. Xagga dambaynu marinay ismiga daahirka ah. Damiirku waa magacuyaaloo 60 qaybood isagoo noqonaya ayuu inoogu soo xigi doonaa. Waa qaybta u soo horeysa.
Mubhamkuna waa qayb iyadana aad u ballaadhanoo ismu ishaariya ism mawsuul aan u qaybinayno oo dib bay iyaduna inooga iman insha Allah. Ismun daahirun waa ismi daahira, mithlu Muxamedin, waa magaca Muxamed oo kale. Nin kastoo halkan fadhiya magiciisu waa ismi daahira. Tusaale ahaan, inan kaste oo iyaduna joogtaana waa ismi daahira. Inan kaste oo meesha fadhida ama magaceega aynu garanaynaa waa wada ismi daahira. Tacriifuhu, ismiga daahirka ah tacriifkiisu, huwa maa dalla, waa ka ku tusiya, calaa musamaahu, kuu magaca u yahay, bilaa qaydin, shardi la'aantii, shardiga oo laasimin joogto ah. Ismiga daahirkii muxuu ku tusayaa baynu nidhi? Wuxuu ku tusayaa kuu magaca u yahay, haba yaraade e wax shardiga oo lagu xidhayaana ma jiro. Haba yaraade e wax shardi ah oo lagu xidhayo ismiga daahirkiihi ma jiro. Maalan Maxamed, wuxuu Maxamed ku tusayaa isagoo Maxamedkan adan magacan ka dhadhansanaynin inuu hurdo. Shardi wuu hurdaa ma aha Maxamed marka la yidhaah, wuu soo jeedaana ma aha, wuu fog yahay ma aha, wuu dhow yahay ma aha. Eegeeg, Maxamed waa Maxameduun, shardi gaara oo lagu xidhayaa ma jirto. Laakiin damiirku wuu ka duwan yahayoo magaca damiirka ihi kuu magaca u yahay wuxuu ku tusayaa isagoo shardi ku xidhaya. Oo ana haddaan idhaa, waxa weye qofkaasi shardi wuu hadlayaa. Anta haddaan idhaa, qofkaasi shardi waa lala hadlayaa. Huwa haddaan idhaa, qofkaa shardi waa laga hadlayaa. Haadaa haddaan idhaa, qofkaa shardi far baa lagu fiiqayaa. Egeeg, waxaan shuruud bay wataan kuwa kaloo dhani, laakiin ismiga daahirkii Maxamed iyo Cali iyo Faadumo iyo Zaynab iyo inay hurdaan iyo inay soo jeedaan iyo in lala hadlayo iyo inay hadlayaan iyo wax alla wax laga qaadanayaa ma jiro. Ismun daahirun waa ismi daahira, mithlu Muxamedin, magaca Muxamed oo kale aba weeyi. Tacriifuhu haddaan tacriifiyo, huwa ismiga daahirka ihi maa dalla, waa ka ku tusiya, calaa musamaahu, kuu magaca u yahay, bilaa qaydin, shardi la'aantii, laasimin oo joogto ah, shardi joogto ah oo lagu xidhayaa ma jiro. Ismiga daahirka ah waynu tacriifinay. Kow, maa dalla baan idhi, maa dalla waa wax ku tusiyey calaa musamaahu bilaa qaydin laazimin. Ereygan qaydihi waa dabar e, bilaa qaydin waa bilaa shardin laazimin, shardi joogto ah ma jiro. Haddaba shardi aan joogto ahayn mararka qaar wuu raaci karaa, oo waxaa laga yaabaa ismigu isagoo daahira in la sifeeyo oo Maxamedkii gaabnaa la yidhaah. Maxamed wuxuu ku tusiyey Maxamed isagoo ku qaydan gaabni, laakiin shardigaasi laazim ma ahee, waa laga maarmi karaayo Maxamed baad odhan kartaa. Laba, ismun damiirun waa ismi damiira. Ereyga ismiya waan soo macnaynay oo ama calaamad weeyaan baynu nidhi ama sarrayn ayaa looga jeedaa baynu nidhi. Ereyga damiir ah waa faciil sarfi, ilen waa la garanayaa, damiirku waa faciil. Faciilkan wuxuu ka yimid min adumuuri, dumuurkuna waa boglaalida, bogga dhuuban, caloosha dhuuban ee yar een weynayn ayaa damiir looga jeeda. Dumuur waa boglaali weeyi, waa dhuubni weey. Ismigu wuu dhuuban yahay. Dhuubnida waxaa looga jeedaa qilat lxuruuf, ismiga xuruuftiisaa yar markuu damiir yahay. Liqilati xuruufihi baa damiirka damiir loogu bixiyey. Oo maalan markaan idhaa jalastu, aaway damiirka halkaa yaallaa? Jalastu markaan idhaa, ta'du waa imise xaraf? Hal xaraf. Ismaaciil bal qiime inta xaraf uu yahay Ismaaciil. Ismaaciil waa toddoba xaraf, sow ma aha? Bal hal xaraf iyo toddoba xaraf ka warrama oo qof qura un ku wada dhacaya. Ismaaciil waa toddoba xaraf. Halkaa toddoba xaraf ka isticmaali lahayd, ta xaraf qura ka isticmaal oo jalastu dhe, jalastu qura dhe. Eeg, waa is iyo maa iyo ciil waad haysaa. Is waa laba xaraf, maana waa laba, ciilna waa saddex. Toddoba xaraf buu Ismaaciil ahaa, ta'duna waa xaraf qura. Damiirkaasi toddobadii xaraf buu la macno yahay. Dee miyuuna xuruuftiisu ayna aada u yarayn? Damiir haddii ereyga damiir ah aan isticmaalno, damiirka waxa damiir loogu bixiyey liqilati xuruufihi. Haddaynu nidhaa may, damiirku min alidmaar buu ka yimid. Idmaar, idmaar waa maxay? Idmaar haddaba culimo, idmaar waa ifcaal. Damiirka haddaan mudmar nidhaa, mudmar, mudmarku min alidmaar buu ka yimid, waa alikhfaa, waa qarin. Codka damiirku waa cod qarsoon baa la yidhaahdaa. Damiirka codkiisaa qarsoon, xuruufulhamsi ama sife hamsi la yidhaahda ayuu qaataa in badan oo ka mid ihi. Saasaa mudmar loogu bixiyey. Mudmar waa cod qarsoon, damiirna waa xuruuf yar. Magacaa doonta isticmaal, ama ismun mudmarun dheh ama ismun damiirun dheh, ka alla kaa doonto ayaad isticmaali kartaa, mudmar iyo damiir.
Magacuyaal baa la yidhaahdaa. Waa ana oo kale. Ana, ana waa maxay macnaheegu markaa? Ana waa aniga weeyi, aniga. Ama nin ahaw ama gabadh ahaw oo ereyga ana abaad isticmaali markaad hadlayso. Tacriifuhu, haddaan damiirka tacriifino, huwa damiirku maadalla waa ka ku tusiya calaa musamaahu, kuu magaca u yahay buu ku tusinayaa, biqaydi takalumin, shardi hadala kiyoo lagu shardiyayo. Waa biqaydi takalum. Damiirku kuu magaca u yahay ayuu ku tusi, laakiin shardi buu ku xidhi, wuu hadlayaa. Biqaydi takalum waa ana iyo naxnu labadaa. Ow biqaydi khitaabin, ama shardi buu ku xidhi, waa lala hadlayaa ah, waa anta iyo anti iyo antumaa. Ow biqaydi haybatin, ama shardi buu ku xidhi haybe ah oo maqni ah, wuu maqan yahay baa la odhanayaa, hayba maqni, waa huwa iyo hiya iyo humaa oo kale. Waxaynu haddaba culima haynaa damiirkii inuu saddex shardi mid ahaan kugu xidhayo kuu magaca u yahay. Ko waxaynu odhanaynaa damiirku kanuu magaca u yahay shardiga awuu inagu xidhi isagoo hadlaya, ana iyo naxnu, ama kiyo mukhaadaba oo lala hadlayo, anta iyo anti iyo antuma iyo antum iyo antunna, ama kiyo ghaa'iboo laga hadlayo, huwa iyo hiya iyo humaa iyo hum iyo hunna. Damiirkiina saddex buu noqday oo saddexda damiirku uu noqday halkaa ayaynu kaga baxnay. Ismun mubhamun waa ismi mubhama ka saddexaad. Asmaada ka saddexaad waa ismi mubhama. Ismi waynu garannay oo ama sarraynta darteed baa ismi loogu bixiyey ama calaamanimo ayaa loogu bixiyey. Ereyga mubham waa ismi mafcuul. Mubham waa ismi mafcuul. Ficilkiisa yaa garanaya? Mubham ficilkiisa yaa garanaya? Afcala ugu dhawaaqa. Abhama, abhama weeyi, waa ismi mafcuul mubhamkani, ilain sarfi baynu dhiganaye. Haddaba mubhamku waa kii dalaaladiisa ibhaamka iyo qarsoonidu ay ku jirtay. Dalaaladiisa waxoogaa ibhaam baa ku jira, qarsooni baa ku jirta dalaaladiisa. Haadaa marka la yidhaha kan, dee kan dalaaladiisa waxoogaa qarsooniya ayaa ku jira. Haadaa kan ilain lama magacaabin e. Alladii kii marka la yidhaahdana sidoo kale isna waxoogaa ibhaama baa ku jira. Labadaba waa ismi mubhama. Mithlu haadaa oo kale weeyi, alladii oo kale weeyi. Haadaa iyo alladii labadaa ayaan tusaalaheega ka soo qaadanay. Haadaana ismu ishaare weeyi, alladiina ismi mawsuul bay ka socotaa. Tacriifuhu haddaan ismigan tacriifinno, huwa ismiga mubhamkiihi maaka weeyi dalla ku tusinaya calaa musamaahu, kuu magaca u yahay buu ku tusinayaa, biqaydi ishaaratin, shardi isagoo farfiiq kugu qaydaya, far baa lagu fiiqayaa. Ismu ishaaruhu wuxuu ku tusaa kuu magaca u yahay kioo shardi laga dhigaya, far baa lagu fiiqayaa, sida haadaa oo kale. Ow amase biqaydi silatin, shardiga silada ah kioo laguu shardinayo. Ismiga mawsuul weeyaanoo alladiigu wuxuu qofka uu ku dhacayo ku tusinayaa kioo shardi looga dhigayo silo. Siladu waa jumlo ka dambaysa oo macnihiisa macrifo ka dhigaysa. Jaaa aladii kiibaa yimid, intaa kuma dayn kartid, aaway siladii jumladii ka dambaysay? Jaaa aladii kiibaa yimid, darabtu ibnahu inankiisa aan garaacay. Darabtu ibnahu inankiisa aan garaacay. Halkaa culima waxa inagaga dhammaaday ismigu saddexda qodobuu u qaybsamay. Ismigu saddex qodob buu u qaybsamay. Waa ismi daahira iyo ismi damiir ah iyo ismi mubhama. Saddexdaasaan mid kasta sharxi doonaa. Daahirkana waa inaan sharxo, damiirkana waa inaan sharxo, mubhamkana waa inaan sharxo. Culima intaa ila eeg haddaba waa sharxi. Intaasi waa qaybtii koobaadun weeyi, sharaxaasaan u geli doonaa. Ismiga daahirkii sideed qaybood buu u qaybsamaa. Sideeddiisaba baabaa baan ka dhigaynaa, sideed baab baynu kala siin doonaa ama sideed fasal baynu ku kala sheegi doonaa ismiga daahirka ah. Sideed fasal ismiga daahirka oo qura. Ismiga damiirka ihi dhinac marka la eego shan buu u qaybsamaa, dhinac marka la eegana 12 buu u qaybsamaa, dhinac marka la eegana 60 buu u qaybsamaa. Ismiga damiirka ihi maxaynu nidhi? Dhinac wuxuu u qaybsamaa maxay? Shan. Dhinacna muxuu u qaybsamaa? 12. Dhinacna muxuu u qaybsamaa? 60. 60kiisaba waan sheegaynaa ismigaa damiirka ah. Ismiga mubhamka ah ismu ishaariyo ismi mawsuul buu u qaybsami. Ismiga ismu ishaaraha la odhanaya 108 qaybood buu noqon.
Ismiga mawsuul ihina mushtarag iyo mukhtas buu u qaybsami. Mushtaraguna lix buu noqoni, mukhtaskuna lix buu noqon, 12-kaa ama mukhtaskaa waxoogaa sideed alfaad yeelan doona oo 14 si ay u noqdaan. Waxaynu, culima, arkaynaa haddaba ismiga damiirka a baynu horreysiinay. Damiirka ayaa iisoo horeynaya, isaga ayaa hadalkiisu yar yahay. Aqsaamu damiiri, damiirka qaybihiisa ayaan rabaa. Damiirka qaybihiisa, culima, damiirku marka damiir laga hadlayo waa horta waa 12 erey. Bal hadda aada u eg, 12 erey. Bal qalinka ku qor, welibana qalinkaaga gacanta ku qor. 12 erey baa damiir loo yaqaanaa. Haddaad doonto waxbaba ha qorina, waa qismiga awalka ah 12-ka ku qoran. Kitaabka la soo bax, qismiga awalka ah ma haysaa? Alqismu alawal halkaa inoogu qoran, 12-ka halkaa ku yaalla weeye damiirku. Alqismu alawal, alqismu alawal waa kee? Ana. Haye, ma haysin anada? Naxnu, anta, anti, antumaa, antum, antunna, huwa, hiya, humaa, hum, hunna. 12 sow ma aha? Eeg, saddex baa loo qaybiyaa 12-kan. Labada u horeeyo mutakalim ku hoos qoro, ana iyo naxnu mutakalim ku hoos qoro. Damiirulmutakalim haddaad maqasho, waa labada ugu horeeya ayaa damiirulmutakalima. Maxaynu nidhi? Labada ugu horeeya ayaa damiirulmutakalim la odhanaya. Labada u horeeya waa mutakalim, waa hadlayaal ama speakers baa la odhan jiray, waa hadlayaashii, kuwii hadli jiray weeyi, ana iyo naxnu. Shanta ku xigta, anta iyo anti iyo antumaa iyo antum iyo antunna, shantaana mukhaadab baa la yidhaahdaa, damiir mukhaadab ah ama spoken to, lala hadlayaal. Waa lala hadle, spoken to ama mukhaadab, waa lala hadle. Shantaasi waa anta, anti, antuma, antum, antunna. Shanta ugu dambaysa waa huwa iyo hiya iyo humaa iyo hum iyo hunna. Shantaana ghaa'ib baa la yidhaahdaa ama spoken about, waa laga hadle, kii laga hadlayey weeyi. Isagu mana hadlayo, lalamana hadlayo, laakiin waa laga hadlayaa. Eeg, imisaynu u qaybinay damiirkii, culimo? Saddex. Mutakalimku waa imisa? Waa labada u horeeya. Mukhaadabkuna waa imisa? Shan. Ghaa'ibkuna waa imisa? Shantan. Shan. Eeg, 12-kaa damiir uunbuu mid kastaaba lix u qormayaa, shan siyood. Mid kastaaba muxuu u qormayaa? Eeg, shan siyood buu u qormayaa. Mid kastaaba waa shan siyood. Maalan ana markaan idhaa, sow aniga ma aha? Ana waa aniga. Naxnu waa maxay macnaheegu? Waa annaga ama inaga. Eeg, labadaa waan garanay. Waa I iyo we baa la kala odhan jiray Ingiriisiga, soo mahayn? Eeg, anta waa maxay? Bal labada luqadood eeg, fasaaxadoodu aad bay u kala sarraysaa. Anta, war adiga, waa nin qura. Anti, inanay adiga, waa inan qura. Antuma waa la wada leeyaho, waa labadiina, ama rag ahaada ama dumar ahaada ama isku jir ahaada. Antumaa labadiinan. Antum waa rag badan oo qura. Antunana waa dumar badan oo qura. Intaasi waa imisa? Shantaa Ingiriisiga you baa loo yaqaanaa. Ereyga qura ee you ah ayuu Carabigu shan inooga dhigay. Waa anta. Eg, anta waa you Ingiriisiga, soo maaha? Anti, antuma, antum, antunna, shantaaba you bay yidhaahdeen. Mayna luqadeennu intay doonto ka fasaaxo badnayn markaa? Iskuma dhowo xaqiiqatan. Mukhaadab baa la yidhahdaa shantaa. Waxaa inoogu soo xiga shanta ghaa'ibka ah. Huwa waa kii maqnaa, hiyana waa tii maqnayd. Ingiriisiga maxaa la kala odhan jiray huwa iyo hiya? Waa he iyo she, sow maaha? Humaa waa labadii maqnaa. Eeg, humaa iyo hum iyo hunna. Bal saddexdaa eeg hadda: humaa, hum, hunna. Saddexdaaba they bay yidhaahdeen iyagu. Saddexdaas maxay yidhaahdeen? They bay yidhaahdeen. Kolkaa halkii ay they qura ka isticmaalayeen ayaynu inagu saddex erey ka isticmaalaynaa oon mar humaa odhanaynaa. Waa laba qof, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan ama ha isku jiraan. Mar hum baynu odhanoo waa raggii gaarka ahaa, marna hunna baynu odhanoo waa dumarkii gaarka ahaa. Iyaguna they qura bay yidhaahdeen. Waad aragtaa inayna isku dhoweyn. Halkaa huwa iyo hiyada ayuu Ingiriisigu in yar Carabiga hal erey la dheeraadayoo huwadu sow labka maaha? Ama caqli ha yeesho ama yuuna yeelanine, lab ama caqli ha yeesho ama yuuna yeelani, waa huwa. Laakiin Ingiriisiga waa he iyo it.
He iyo it bay yidhaahdeen. Hadduu caqli leeyahayna he, hadduuna lahaynna it bay yidhaahdeen. Hiyadaana she iyo it bay yidhaahdeen, oo ereygaa inay it abay ayay Ingiriisiga ku dareen. Waynu aragnaa 12-kaa damiir mid kastiba muxuu u qaybsamayaa, culimo? Muxuu mid kastiba u qaybsamayaa baynu nidhi? Mid kastiba shan siyood buu u qormi. Anadu hadda af Carabiga shan siyood bay u qormi. Eeg, dee shan uun 12 ku dhufo, 12 kan uun shan ku dhufo. 12 haddii shan lagu dhufto waa imisa? Maxay noqonaysaa? 60 damiir. 60 damiir buu cashirkeennani ka warbixinayaa. Waa 60 damiir ayuu ka warbixinayaa. Xagga icraabta marka la eego, damiirku saddex waa ismi oo saddex icraabood buu qaadan karaa, saddex maxal buu leeyahay. Maxaynu nidhi? Damiirku xagga icraabta marka la eego imise maxal buu yeeshaa? Saddex. Horta kow, fii maxalli rafcin wuu noqdaa, ila waa ismiye, oo mubtade iyo faacil iyo naa'ibu faacil iyo wuu dhacaa meeshooda fii maxalli rafcin. Laba, fii maxalli nasbin wuu noqdaa, oo mafcuulun bihi iyo meelihiisa wuu dhacayaa. Sow laba ma aha? Fii maxalli jarrinna wuu noqdaa, oo xaraf jaarba xagga hore ka mari. Imise maxal buu damiirku yeeshay? Saddex maxal. Maxay kala yihiin saddexda maxal? Waa fii maxalli rafcin waa kow, waa fii maxalli nasbin waa laba, waa fii maxalli jarin waa saddex. Sow damiirkii saddex maxal ma yeelanin? Durtaba qaybtiisii saddex ma arkaysaa inay marayso xagga icraabka? Isaga xagga qoridda marka la eego, caamilka ka horeeya in lala qoro oo ficilkiisa uu la qoran yahay sida darabtu, iyo in kelidii gaar loo qoro sida ana ama iyaaya. Mutasil iyo munfasil baa la kala yidhaha. Halkaana muxuu noqday damiirkii? Mutasil. Iyo mutasil waa maxay? Waa mid caamilkiisa lala qorayo, oo iminka damiir ereyga ka horeeya ay isku kelmad noqonayaan oo kale oo laisla qorayo, sida darabtu. Ta'da magaar baa loo qori mise daraba bay raaci? Darabay raaci. Haddaba darabtu oo kale caamilka ayuu iska raacaya, anana keligeed baa gaar loo qoraya. Culima, waynu aragnaa darabtu iyo anaba, waynu aragnaa sida ay inoo yihiin, inayna gaar, inay midna gaar u qormayo, midna gaaruna u qormayn. Saddexdii eeg hadda, saddexdii icraabood fii maxalli rafcin laba laba qaybood buu noqon: 12 mutasila iyo 12 munfasila. Fii maxalli rafcin muxuu noqonayaa? Ilan damiirku fii maxalli rafcin buu ahaaye. 24 buu noqon fii maxalli rafcin markuu yahay. 24-kaasi waa maxay? 12 mutasila waa qismul awalkeena, 12 munfasila baan doonaya. Munfasil waa qismul awalkeena, iyo 12 mutasila. 12 mutasila waa qismiga haaniga ah. Qismiga haaniga ah waa alqismu thaani ee boga 42aad ku qoran. 24-ka maxaa la isku yidhaahdaa fii maxalli rafcin? 12 munfasila oo gaar u qormaya oo laakiin faaciliyo mubtade noqonaya, iyo 12 mutasil ah oo faaciliya naayib faaciliya noqonaya. 24 maiga haysiin? Fii maxalli nasbin markuu damiirku noqdo, isna 24 buu noqon: 12 munfasiloo gaar u qormaya oo fii maxalli nasbin oo mafcuulun bihi iyo noqonaya, iyo 12 mutasil ah oo caamilo qormaya. 24 iyo 24. Fii maxalli jarin baa ii dhiman, sow ma aha? Fii maxalli jarin munfasil lama arag. 12-ka munfasilkii ahi ma noqdaan fii maxalli jarin, waa mutasiluun. 12 mutasil oo qura ayaa fii maxalli jarin noqda. Isku geyso, fii maxalli rafcin misuu noqday? 24. Oo 24-ku waa maxay iyo maxay bay kala yihiin? 12 mutasila iyo 12 munfasila. Fii maxalli nasbina imisuu noqday? Fii maxalli nasbin imisuu noqday? 24. Maxay kala yihiin 24-ka fii maxalli nasbin? 12 munfasila iyo 12 mutasila. Fii maxalli jarina muxuu noqday? 12 maxay uuna mutasil. Isku geyso 24 iyo 24, 48 weeyi. 12 mutasila ugee, 60 damiir. Horta damiirku waa lixdankaa, 60-kaa damiir weeyaanoo luqadeennani waa luqad hodan ah. Halka Ingiriisiga oo kale pronounku uu toddoba ahaan jiray, toddobadaasina afar siyood bay u qormi jireen, oo toddoba afar lagu dhuftay ayay noqon jireen, 28 ayay noqon jireen. Soo saa ma ahayn? 28-ka oo welibana qaarkood qoraalku uu itixaadi jiray. Iminka you oo kale dee itixaad way itixaadi jirtay, soo saa ma ahayn? I oo kale mar I bay noqon jirtay, mar me bay noqon jirtay, mar my bay noqon jirtay, marna mine bay noqon jirtay. Waa my book iyo mine, mine iyo my waa laba kala duwan possessive markay yihiin. I iyo me iyo my iyo mine afar siyood bay u qorantay, soo maaha? Ingiriisigu waa toddoba min afar ah weeyi, 28. Carabiguna waxa weeyaan 12 min shan ah, 60. Kolka aad bay u kala fog yihiin baynu odhan karnaa.
Bal hadda ila eega aqsaamu damiir. Aqsaamu damiir tanqasimu waxay u qaybsami addamaa'iru, damaa'irtu waxay u qaybsami ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood ayay damaa'irtu u qaybsami. Waa shan. Shantaasi waxaa laga eegayaa 12-kii, 24-kii fii maxalli rafcin labaad ka dhigi, mutasil iyo munfasil. 24-kii fii maxalli nasbinana labaad ka dhigi, mutasil iyo munfasil. Fii maxalli jarina dee 12 qura mutasilun bay ahayn shantaa. Tanqasimu waxay u qaybsami addamaa'iru, damaa'irtu, ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood. Wahiya shantaasi maayeli waa kan soo socda. Alqismu alawal, qeybta koobaad, damiirun waa damiir munfasilun, munfasiloo gaar u qormayoo soocan oo fii maxalli rafcin mid rafcisan meeshiisa yaalla. Wahiya taasi ana weeyaan, waa aniga, ama nin ahaw ama gabadh ahaw, ana. Naxnu weeyaan, anadaa waa la wada leeyahy, waan arki doonaa isticmaalkeega. Naxnu weeyi ereyga naxnu annaga. Anta weeyi, anti weeyi, antumaa weeyi, antum weeyi, antunna weeyi, huwa weeyi, hiya weeyi, humaa weeyi, hum weeyi, hunna weeyi. Haddaba macnaha u fiirso: ana waa aniga, naxnu waa inaga, anta war adiga, anti inanay adiga, antumaa labadiinan, antum idinka, antunna dumarow idinka, huwa isaga, hiya iyada, humaa iyagii maqnaa, labadii maqnaa, hum raggii maqnaa, hunna dumarkii maqnaa. 12-kaasi laba magac bay, saddex magac baa ayaa meesha inooga muuqda, saddex magac oo 12-kaasi ay leeyihiin. Horta waa damiir. Inay damiir yihiin ma tusaaley u baahan tahay? Tacriifkii damiirka soo maynaan soo marin. Waa munfasil. Haddana munfasil, munfasil maxaa looga jeedaa? Munfasil maxaa culima looga jeedaa? Waa gaar bay u qormaan, iyagaa si madax bannaan u qormaa. Fii maxalli rafcina maxaa looga jeedaa? Waa ka saddexaade, meel mid rafcisan bay yaaliino, ama waa faacil ama waa mubtade, waxyaabihii marfuuca. Laakiin suurtagal ma aha ana iyo naxnu iyo inaad mafcuul ka dhigto, waa lagugu qosli. War mafcuulku mansuub buu ahaaye, ana iyo naxnu iyo iyagu waa fii maxalli rafcin undee. Saa markaad u aragto aad u kala garanaysaa. Saa markaad u aragto ayaa iminka objectka iyo subjectka Ingiriisiga se u dhow aragtida laguma kala garan jirin. Haddaa common nounka ma aha, markuu pronounka yahay. Maalan I iyo me ma kuu kala muuqdaan? I ma idhahdaa waa object? Ma idhaa I? Waa layla yaabaya qofka luqadda yaqaana. I seed object uga dhigaysaa baa lay odhanaya. War me-da object ka dhig baa lay odhanaya, laakiin I-da subject iyo wax ka dhig baa lay odhanaya. Ma ogtahay? Carabigana waa saasoo kaluun. Markaad ana aragto, hadduu ninku waa mafcuulun bihi ku yidhaha, waad ku qoslaysaa. Sheekh baashu kumaba bixin baad odhanaysaa, kumaba bixin, ana baa mafcuulun bihi hadduu ku yidhaah. U fiirsa haddaba isticmaalka. Liistikhdaam haadihi damaa'ir, damiiradan isticmaaladooda waxa u sugnaaday, damiiradan 12-ka ah een hadda hayno, waa ana iyo naxnu iyo anta iyo anti iyo sida loo isticmaalayo. Eeg, marka carabi laga dhigayo jumle mufiida ah. Liistikhdaam haadihi damaa'ir, damiiradan isticmaalkooga waxa u sugnaaday qawaacidu, qawaacid, wa qawaaniinu iyo xeerar, wa duruqun iyo duruq muhimatun jidda, muhimun aad muhiim u ah. Eeg, waxay leedahay qawaacid muhiim ah ama duruq muhiim ah ama qawaaniin muhiim ah. Waa markaad ana jumlo ku darsanayso. Fa yajibu waxa waajibaya muraacaatuhaa, in la ilaaliyo qawaacidda ah. Wahiya haddaba qawaaciddii, bal eega ana iyo sida loo isticmaalayo. Laba dariiq baan sheegaynaa ama saddex dariiq baan sheegaynaa oo ana iyo loo isticmaalo. Adariiqatu aluulaa, dariiqada koobaad, hiya maa saa'id ficil saa'id mafcuul bihi saa'id ilaa saa'id damiir. Eeg intaa yare khadka cas eega ku qoran. Waxaa la doonayaa inaan ana jumlo ku darsado, jumlo dhammaystiran inaan ana ku darsada baa layga rabaa. Waxaa lagama maarmaana dariiqa koobaad markaan marayo inaan xeerkaa ilaaliyo halkaa ku qoran. Hadalkayga maxaan ka bilaabi? Number 1 waa maxay? Ma. Number 2 waa maxay? Ficil. Number 3 waa maxay? Mafcuulun bihi. Number 4 waa maxay? Ilaa. Number 5 waa maxay? Waa eeg ana iyo naxnu iyo 12-kii. Damiirku waa 12-kii hadda aan sheegaynay. 12-kii meesha shanaad waa inay kuu galaan, waa qasab. Haddaba bal waxaad eegtaa, maxaan idhaahdaa? Ficil iyo mafcuulun bihi unbaad u baahan tahay in laguu sheego. Ficil iyo mafcuulun bihi. Akala iyo laxman. Akala saw ficil ma aha? Laxmanna saw mafcuulun bihi ma aha? Akala iyo laxman, ana yaa u isticmaali akala iyo laxman? Yaa ana faacil uga dhig? Haddaan ku idhi kii oo ficilku akale yahay, mafcuulkuna laxmi yahay, maxaad isticmaali? Bal Maxamed Cilmi baa hor fadhiya, eega. Maxamed, akale iyo laxman baan ku idhi ana faacil uga dhig. Ma akala ana laxman baad odhan? Maya, hadalka maa ka bilow. Maa ka labaad waa inuu akala noqdo. Maa akala Ka saddexaad muxuu noqonayaa? Mafcuulun bihigii laxman ahaa baad la soo degi. Maa akala laxman. Ka afraad ilaa ana. Maasha Allah. Maa akala laxman ilaa ana. Macnaheegu waa maxay? Maa akala ma cunin, laxman hilib ma cunin, ilaa ana aniga mooye, anunbaa hilib cunay weeyi. Anadaas eeg, waa dariiqa koobaad ee hadalkaa loo isticmaalayo. Maa akala laxman ilaa ana. Maxaad odhanaysaa haddaba haddaan ku idhaahdo duhurka ma tukan aniga mooye? Haddaan dheeg ku idhaa, ficilkii waa tukasho, mafcuulkiina waa duhur, seedu odhan? Maa sallaa aduhra ilaa ana. Haddaan ku idhaha naxnu isticmaaloo faacil ka dhig, seed uga dhigi? Naxnu seed faacil uga dhigi? Eeg, akala laxmanna waa labadii erey. Maa akala laxman ilaa naxnu. Anta haddaan ku idhaha isticmaal, seed odhan? Albaabka ma furin adiga mooye nin kale baa tidhi. Nin baad la hadlaysaa, war adaa albaabka furay adiga uun. Eeg, waa maa, waa fataxa, waa albaaba, waa ilaa anta. Inan haddaad la hadlaysana maxaad odhan? Inanay adigunba albaabka furtay haddaad leedahay. Fataxada ha moodina in ta lagu darayo. Maa fataxa albaaba ilaa anti. Antumaa baa la doonaya, labadiinan unbaa albaabka furay haddii aad tidhaa inaad tidhaa, maxaad odhan? Maa fataxa albaaba ilaa antumaa. Haye, maxaynu odhanaynaa? Ka yar adunbaa garaacay baan, ka yar kii maqnaa unbaa garaacay baan doonayaa inaan idhaa. Huwa waa nin maqan. Maxaan odhanayaa? Maa daraba alwalada ilaa huwa. 12-ka mamida saa kusoo buuxinayn culimo. Adariiqatu aluulaa, shan qodob bay inooga baahan tahay oo xilliga la isticmaalayo in la ilaaliyaa ay qasab tahay. Hadalka maabaad ka bilaabi, laakiin maadaa waxaad ku bedelan kartaa erey kastoo nafyi faa'iideeya. Haddaad doonto lam baad ku bedelani halka maada, haddaad doonto lan baad ku bedelani, haddaad doonto laa baad ku bedelani. Maadani waa naafiye e erey nafyi faa'iideeye inaad ku bedelataa lagaa rabaa haddaad doonto. Dariiqii koobaad wakaa. Adariiqatu luulaa, dariiqada koobaad, hiya waxa weeye waa maa saa'id ficil saa'id mafcuulun bihi saa'id ilaa saa'id adamiir. Waa in kaana alficlu, ficilku hadduu yahay mucadda, nooca la tallaabiyey ee mafcuulun bihiga qaata. Ficilku hadduu mafcuulun bihi qaato, dariiqaa koobaad baa lagu keenaa ee shanta ka kooban. Wadaalika mithlu qowlika, waa hadalkaagoo kale: maa akrama ma maamuusin, ashaykha sheekha ma maamuusin, ilaa ana aniga mooye cid kale. Sheekha anuun baaba maamuusay. Mayla socotaa? Dariiqan imisuu ku yimid hadda? Waa shantii. Ka koobaad waa maxaan ka bilaabay? Maa. Ka labaad maxaan ka xujisiiyey? Akrama. Ka saddexaad maxaan ku xujisiiyey? Mafcuulkii ashaykha ah. Ka afraad maxaan ku xujisiiyey? Ilaa. Ka shanaadna kii wax maamuusayo ana ah oo damiirkiiya. Dariiqada labaad bal hadda eeg, waa ficilku hadduu laazim yahay una mafcuulun bihi qaadanaynin. Adariiqatu thaaniya, dariiqada labaad, hiya iyadu maa, waa lafdiga maa ah oo zaa'id ficlun ficil lagu ziyaadiyey, oo zaa'id ilaa ilaa lagu daray, oo zaa'id adamiir damiir lagu daray. Waa afar qodob umaad isticmaali. Waa maa iyo ficil iyo ilaa iyo damiir. Eeg, ficilkuun baa loo baahan yahay in laguu sheego. Kharaja haddaan ku idhaahdo anadii faacil uga dhig kharaja, maxaad samayn? Maa ka bilow, waa maa ficilka ku xijisii, kharaja ilaa ana. Maa kharaja ilaa ana, anuun baa baxay weeyi. Haye, naxnu haddaba bal faacil ka dhig iyadana. Maa kharaja ilaa naxnu. Anta bal faacil ka dhig hadda. Maa kharaja ilaa anta. Huwa bal faacil ka dhig haddaba. Maa kharaja ilaa huwa. Dariiqii labaad halkaa wey. Adariiqatu thaaniya, dariiqada labaad, hiya maa, waa lafdiga maa ah oo zaa'id ficil ficil loo geeyey, oo zaa'id ilaa ilaa loo geeyey, oo zaa'id adamiir damiirna loo geeyey. Waa in kaana alficlu, ficilku hadduu yahay laaziman, laazim hadduu yahay. Mithlu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: maa jalasa ma fadhiisan, ilaa ana aniga mooye cid kale. Afartii ka eega haddaba. Maa jalasa ilaa ana, maxaynu haynaa? Afartiiba ma haysiin? Maa jalasa ilaa ana markay tahay afartiiba waynu haynaa. Adariiqatu thalitha, dariiqada saddexaad, dariiqadii saddexaad baan doonaynaa inaynu raacno. Hiya addamiiru, waa damiirkii oo zaa'id alkhabaru khabar lagu daray. Eeg, dariiqadan saddexaad waaba kow. Number kow yaa yeelanaya? Number kow yaa yeelanaya? Damiir. Number labana yaa yeelanaya? Khabar. Dee anaa taagan dhe, ana qaa'imun, ana qaa'imun seenu isticmaalay? Anadu waa kow, qaa'imunna waa laba. Haye, annagaa taagan dhe, Naxnu qaa'imuuna. Damiirku booska labaad buu dariiqada saddexaad yeelanayaa. Damiirku halkuu yeelanayaa baynu nidhi? Booska koobaad, ka koobaad, ka labaad ma rabe, booska koobaad buu ayuu yeelanayaa damiirku. Jumladuna laba qodob un baa muhiima inay ka koobnaato. Culimo, qaybta koobaad saddex magac bay lahayd. Damiirada qaybta koobaad saddex magac bay lahaayeen. Saddexda magac maxay ahayn? Waa damiir. Saddex qodob baan magacooga ayuu ka koobnaa: damiir iyo munfasil iyo fii maxalli rafcin. Saddexdaa magac jilcin ma iga baahan yihiin? Damiirku waa damiir, munfasilna gil kelidii buu qornaa, fii maxalli rafcina mid meel mid rafcisan buu yaallaa. Duruqda loo isticmaalo marka kalaam iyo jumle mufiida ah loo adeegsanayana saddex dariiq baynu tilmaanay: dariiq shan qodob uu ka koobnaanayo hadalku, iyo dariiquu afar qodob ka koobnaanayo, iyo dariiquu laba qodob ka koobnaanayo. Miyaynay iska basiid ahayn, culimo? Aad bay iskaga fududahay runtii. Adariiqatu thaalitha, dariiqada saddexaad, hiyo damiiru, waa damiirka oo zaa'id alkhabar, khabarka lagu daray, in kaanat iljumlatu, jumladu hadday tahay ismiyatan, ismiyo. Mithlu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: ana anigu qaari'un, nin wax akhriyo ayaan ahay. Ana qaari'un, laba erey miyuuna ka koobnayn? Ana qaari'un waa damiirkii oo zaa'id khabar la yidhi. Waxaa laynooga baahan yahay saddexda dariiqba, ardayo, inaan tusaalayaal ku keenno. Waxaan is idhi kitaabkaa weynaan, weynaan, weynaan haddii saddexdaba midba 12 tusaale aad ka bixiso, ilain damiiradan hore 12 bay ahaayeen: ana, naxnu, anta, anti, 12. Dariiq kastiba 12kii tusaalu kaa rabaa. Hadda idinku ma keeni kartiin 12kii tusaale dariiq walba? Waad keeni kartiin. Haddaba haddaan 12 tusaale ku keenno way badaniye. Dariiqa koobaad iyo dariiqa labaad isku yar dhex jirjir baan ka dhigay. Kolkaa waad arkaysiin macaaniiha wa isticmaaluhaa fii jumla mufiida. Intani waa sida loo isticmaalayo. Saddexdaa dariiqun baynaan ka baxaynin. Saddexdaa dariiqan hadda marnay ma arkaysiin? Saddexdaa dariiqun baa muhiima. Macaaniihaa, damiiradan macnahooga, wa isticmaaluhaa, iyo sida loo isticmaalayo, fii jumlatin, jumlo iyagoo ku sugan, mufiidatin, mufiido oo macno samaynaya. Jumla mufiide markay ku jiraan sida loo isticmaalayo. Ana waa lafdiga ana ah. Ana yaa iskale? Nin iyo gabadh waa la wada leeyahay, kolba kii hadlaya, ama yarow ama weynow, ama oday ahaw ama caruur ahaw, caruur iyo ciroole, lab iyo dhadig, ana waa la wada leeyahay kolba kii hadlaya. Ana anigu lilmufradi, mufrad bay u sugan tahay macno ahaan, almutakalimi oo hadlaya, mudakaran labkaana ha ahaado, ow mu'anathan ama dhadig ha noqdo. Lab iyo dhadig ana waa la wada leeyahay. Maxaa lagu kala garan haddaba anadu inuu nin yahay iyo inuu gabadh yahay? Khabarkaa lagu kala garan, anada kaka dambeeyaa lagu kala garan. Ana qaa'imun, anigu waan taaganahay. Ana qaa'imun, anigu waan taaganahay. Markaan ana qaa'imun idhaa, anu waan taaganahay, iminka waa nin. Maxaan ku gartay inuu nin yahay? Qaa'imun tanaa bilaata ah. Gabadhu maxay odhani? Ana qaa'imatun, anigu waan taaganahay bay odhan. Qaa'imatun taasaa ta lagu darayaa. Ana qaa'imun iyo ana qaa'imatun. Qaala tacaala, Ilaahay ayaa yidhi: wamaa ana anigu calaykum dushiinna bixafiidin, idinma ilaalin karayo. Wamaa ana anuu ma ihi calaykum dushiinna bixafiidin, mid ilaalinaya. Anadaasi hadda labbay ku dhacaysaa, waayo xafiidkii ayaa bilaata ah, walow ereyga faciil ah lagu siman yahay mufradka iyo musanaha iyo jamaca iyo tasniyada iyo waxaas ay ku siman yihiin oo dhaniba. Saddexdaa tusaaleen bixinay waa dariiqii u dambeeyey saddexaad, waa adamiir zaa'id khabarkaynu lahayn saddexduba. Wamaa ana calaykum tani dee waa jaar iyo majruuro, jaar iyo majruur waa laga daba keeni karaa. Ana qaa'imun markaad tidhahdo fi shaarici waad ku darsan kartaa, ma og tahay? Calaykumtu waa jaar iyo majruuro, mushkilad maaha, inaguma hayso. Dariiqii u dambeeyey baan saddexdaa tusaaleba ka keenay. Naxnu, kelmadda naxnu ah, lilmufradi, mufrad bay u sugan tahay, nin ama gabadh, almutakalimi hadlaya, almucadimi weynaynaya, nafsahu naftiisa. Nin isweynaynayaa naxnu buu odhan. Naxnu annaga. Muxuu ka dambaysay? Naxnu qaa'imuuna, annagaa taagan ama taagan taagan. Habluhuna eeg, waa nin weeyey kolkaa isweynaynaya. Waa lilmufradi lmutakalimi almucadimi nafsah, naftiisu weynaynaya. Ow amase macahu waxa miciisa ah hayruhu, hayrkii, ama dad kalaa la jooga oo waa afhayeen. Mudakarankaana ha ahaada lab, ow mu'anathan ama dhadig ha noqdo. Naxnuda lab iyo dhadigba waa la wada leeyahay kolba dadkii hadlaya. Maxaa lagu kala garan khabarka? Bal eeg hadda jumladay galaan. Waa mithlu qawlika, qowlkaaga oo kale: naxnu annagu qaa'imuuna, waanu taagtaagannahay. Hadda waa rag, waayo qaa'imuuna baa jamac mudakaru saalim laga dhigay. Maxay habluhuna odhanayaan markay hadlayaan? Naxnu qaa'imaatun, annaguna waanu taagtaagannahay. Naxnu qaa'imaatun, qaa'imaatun taasaa lagu gartay hadda naxnuda inay dumar tahay, ilin alif iyo ta baa lagu darayay.
Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Naxnu jayshu taxriiri jundu nidaali, naxnu usdu lfidaa numuuru nizaali. Naxnu annagu jayshu taxriiri, ciidamada dibu xoraynta ayaanu nahay. Jundu nidaali, ciidamada iska caabinta ayaanu nahay. Naxnu annagu usdulfidaa, libaaxyo naftood hurayaala baanu nahay. Numuuru nizaali, shabeellada meesha raggu isku soo degayaan joogaanu nahay. Anizaal waxaa loo isticmaali jiray markay raggu ishelaan ayuu nini soo bixi jiray, ragga ka soo bixi jiray, markaasuu odhan jiray: yaa ii baxayo aniga ii dhigma? Ciidamadu way isku daawanayaan, looma kala gurmado. Labadaa nin markay isku soo baxaan waa la isku daawanaya, meel bartana bay iskugu soo baxayaan. Ka la hor dilo ayuu ciidankiisu mooraaliyan u jabayaa. Waa la garanayaa maalintii Beder inay saddex nin oo laba walaala ah iyo inan uu midina dhalay, ka kalena adeer u yahay, Weliid iyo Cutbe iyo Weliid iyo maxay kale ahaan jireen dee nimankii walaalkii iyo inankii ay adeerka u ahaayeen iyo waa kay soo baxeen. Maxaa dhacay? Rasuulka yidhahdeen: noo soo saar rag. Saddex nin oo ansaareed baa soo baxay. Waxay yidhaahdeen: waryaa tihiin? Miman antum bay yaad ka dhalateen? Walaalihiinnii ansaareed baanu nahay bay yidhaahdeen. Alla ilahay waad noo dhigantihiin bay yidhahdeen, rag noo dhigmoo noo qalma ayaa tiina, idinka idinma rabno, ilma adeeradayadii baanu rabnaa, maka nagaga soo yaacay bay yidhahdeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu kiciyey, eeg, Cali binu Abi Taalib oo rasuulka ilmaadeer ruma ay ahaayeen, iyo Xamse oo rasuulka iyo Caliba adeer u ahaa, iyo Cubayde oo rasuulka ay ilmaadeer ruma ahaayeen. Saddexdaasuu kiciyey. Waa laba nin oo rasuulka ilmaadeer yihiin iyo adeerkood buu kiciyey. Waa saddex dhinaca iyo saddex dhinaca. Labadii ciidanna way isdaawanayaan, labadii ciidan way isdaawanayaan oo nimankan kufaaru Maka ka socdaa waa nimankii ay ku dhaadan jireen, hadday tahay magaca, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay maxaanku dhaha odaynimada, hadday tahay hal abuurnimada. Waa nimankii Quraysh ka dhex muuqday ayaa soo kacay. Nimankan rasuulku dirayna dee waad aragtaaba, waa Xamsoo la garanaya iyo Cali binu Abi Taalib iyo rag ragaa meesha maraya. Saddex waa lix nin, ciidamadiina way daawanayaan. Cali kiisii markiiba wuu dilay, Xamsena kiisii markiiba wuu dilay, Cubaydana kiisii midba mid buu dhaawacay. Ciidamadu iskuma soo gurman karaan, laakiin lixda halkaa isku haysta iyagu dhexdooda way isku gurmanayaan. Xeerka ugu yaalay dagaalada ee Carabtu ay taqaanay, saddexdaasi way isku gurmanayaan. Cubayda markii isna la dhaawacay, isna uu wax dhaawacay, Cali iyo Xamse oo mid kastiba kiisii dilay ayaa u yimid oo kii ay ishaysteen bay dileen. Cubaydana oo isagoo dhaawacay soo qaadeen. Muslimiintii guul iyo bishaaro, waa bidaayatu nasri, waa guushu halkay ka bilaabanayso. Way u hilaacday muslimiinta, gaaladana naxdin iyo mooraal xumay ku noqotay. Abijahal dee ciidankiisa wuu waaninayey, wuu la hadlayey, markuu wax dhacaanba wuu tacliiqinayey, wuu tacliiqiyey dhacdadaa. Wuxuu yidhi: arma mooraal jab bay idinku tahay buu yidhi, nimankan iyagaa isdedejiyey, hamoodina buu yidhi, nimankan iyagaa isdhiibaye, hamoodina buu yidhi nimankaas inay wax dili karaan, ma qabo buu yidhi, nimankaa maanta dagaalka inagula jiraa rag bay idinka laynayaan. Mid xunoo dabeecad xumaayoo Qurayshta la socday oo aad u dagaalyahan ahaa ayaa intuu dhaar maray buu yidhi: ceelkay haystaan baan ka cabbi ama waan dhimani. Markaasaa ninkiina waa loo tegay oo isna waa la kala gooyey, isagoo dhaawacu dhaawicii la gurguurtay. Markaasay muslimiintiina farxeen, gaaladiina mooraal jab baa ku yimid. Markuu mooraal jab ku yimid buu Abijahal tacliiqiyey, hoostuu kala socday, ogaan bay ka ahayd. Yaa horuu iska celin lahaaye, ogaan idin inagu ina mooraal dilayay, walla inaynan ku mooraal jabayn buu leeyahay. Marba waad aragtaa tacliiq yar buu bixinaya. Kolka waxa weeye nisaalku waa soo noocaas oo kale weeye, isku soo baxa noocaas oo kale ah weeyi. Naxnu annagu jayshu taxriir, waxaanu nahay ciidamada dib u xoraynta. Jundu nidaali, waxaanu nahay ciidamada iska caabinta. Naxnu annagu usdulfidaa, waxaanu nahay libaaxyo naftood hurayaal ah. Numuuru nisaali, shabeelle meesha raggu isku soo baxayaan jooga. Maxalu shaahidkeennu waa kee haddaba? Waa ereyga naxnu ah. Dariiqaan isticmaalay eega hadda, labada naxnu ma dariiqii koowaad ee shanta ka koobnaa baan isticmaalay, mise dariiqii labaad ee afarta ka koobnaa, mise dariiqii saddexaad ee labada ka koobnaa? Kii saddexaad ee labada ka koobnaa baan isticmaalay. Anta, lafdiga anta ihi lilmufradi, mufrad ayuu u ahaaday, almudakari, mudakar ah oo lab laga dhigay, almukhaadabi, mukhaadab ah oo lala khitaabtamayo. Anta waa nin lala hadlayo. Wadaalika kaasi mithlu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, anta qaa'imun, war adu waa taagan tahay. Anta qaa'imun, dariiqee baan isticmaalay anta qaa'imun markaan leeyahay? Waa dariiqii saddexaad.
Qaala Abulcataahiya wuxuu yidhi, gabayaagii Abulcataahiye la odhan jiray: Alaa lilaahi anta mataa tatuubu waqad sabaqad dawaa'ibaka alkhutuubu. Alaa hooyay, lilaahi ilaahay dartii, anta adigu mataa tatuubu goormaad u towbo keeni? Warniyahow, goorma ayaad Ilaahay u soo noqon ood u towbo keeni? Waqad sabaqad waxaa ranjiyeeyey dawaa'ibaka halabtaadii alkhutuubu dhibaatooyinka. Saw kan dhafoorada ranji yaroo cad laguu mariyey, ranjiga cad ee dhafoorada laga mariyey waa ciradii, waabad caddaataye, goormaa towbo keeni buu leeyahay. Ilan waqad jaa'akum nadiir aayadda qur'aanka ah culimmadu waxay ku macneeyeen cirada. Waxaa idin yimid dige, digahaasina waa ciro. Haddii ciro aad leedahay waa lagu cudurdaaray, cumri dheer ood Ilaahay ugu noqon karto ayuu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyahay, lilaahi Ilaahay dartii, anta adigu mataa tatuubu goormaad u towbo keeni? Waqad sabaqad waxaa ranjiyeeyey dawaa'ibaka halabtaadii iyo dhafooradaadiiba alkhutuub dhibaatooyinka ayaa ranjiyeeyey. Anta mataa tatuub waa kalaamka kii dariiqii saddexaad un baan weli ku soconnaa. Anti waa lafdiga anti ah oo lilmufradati gabadha u ahaatay, almu'anasati dhadiga laga dhigay, almukhaadabati ee lala hadlayo. Mithlu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi: anti adigu inanay qaa'imatun waa taagan tahay, anti qaa'imatun. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Ayaa nafsu anti dahra fii xaali gaflatin walaysat suruufu dahri gaafilatan canki. Ayaa nafsu nafay buu yidhi, anti adigu addahra weligaa fii xaali gaflatin xaalad kafladeed baad ku sugan tahay. Nafay waad moogan tahay geeri, ma adigaa u soo jeedaba geeridii? Anti ayaa nafsu nafay, anti adigu addahra weligaa fii xaali gaflatin xaalad khafladeed baad ku jirtaa. Walaysad mana aha suruufu dahri sanadka isbedbedeladiisu haafilatan kuwa moog canki adiga xaggaaga. Hamoodin musiibooyinku inay ku moog yihiin buu yidhi nafay, adiga uunbaa ku jira xaalad khafladeed. Antidaasi fii xaali khaflatin baa khabar u ah, waa dariiqii saddexaad. Antumaa waa lafdiga antumaa ah, lilmuhanaa muhanaha ayuu u ahaaday, almukhaadabi mukhaadabka ee lala hadlayo, mudakaran labkaana ha ahaado ow mu'anasan amase dhadigba ha ahaado. Mithlu qowlika qowlkaaga oo kale weeyi: antumaa labadiinnani qaa'imaani waa taagtaagan tihiin. Antumaa labadiinnani qaa'imaani waa taagtaagan tihiin. Ereyga antumaa abaan u jeednaa. Waa hadda iminka antumaadani rag iyo dumarba way wada leeyihiin, oo waxaynu waa lilmuhana almukhaadab mudakaran kaana aw mu'anasan. Maxaa lagu kala garanayaa lab iyo dhadiga? Khabarka qaa'imaani ah. Antumaa qaa'imaani hadda waa laba raga, ilan qaa'imaani baa bilaata ahe. Hadday habla yihiin maxay odhan lahaayeen? Antumaa qaa'imataanida dambe wey. Antumaa labadiinnan hablood qaa'imataani waa taagtaagantihiin. Ta'daa alifka ka horaysa inay antumaadu laba hablood tahay bay sheegaysaa. Wa ka qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa'a ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Idaa antuma lam tuscidaanii cala aljafaa famaa yuscidu lmushtaaqa ilaa aniinuhu. Idaa antumaa labadiinnanow, waa labadiisii indhood. Idaa antumaa labadiinnanow lam tuscidaanii haddaad i caawin weydiin cala aljafaa qalaylka haddaad igu caawin weydiin, labadan indhoodow ilmala'aanta haddaad igu caawin weydiin ood ilmada iga dayn weydiin, famaa yuscidu caawin maayo almushtaaqa qofka jacaylku hayo ilaa aniinuhu taah mooye wax kale. Wuxuu idhi indhow haddaad idinku isaacidi weydiin, taahidda ayaa isaacidi doonta, waan iska taahi doonaa buu yidhi. Ii daaya aan taahe buu yidhi. Antumaadaasaa maxalu shaahid ah, waa dariiqii saddexaad. Idaa antumaa labadiinnanow lam tuscidaanii haddaad i caawin weydiin cala aljafa qalaylka aad igu caawin weydiin, famaa yuscidu caawin maayo almushtaaqa qofka jacaylku hayo ilaa aniinuhu taahidda mooye wax kale. Antum waa lafdiga antum ah, liljamci jamicii buu u sugnaaday almudakari labka ahaa almukhaadabi ee lala hadlayey. Waa mithlu qowlika qowlkaaga oo kale: antum war idinku qaa'imuuna waa taagtaagan tihiin. Waa dariiqii saddexaad.
Qaala bnu ruumiyi wuxuu yidhi ninkii ina Ruumi la odhan jiray: antum quyuusu nadan turjaa wa usdu waqaan tukhshaa wa aqmaaru leylin takshifu dujunaa. Antum idinku quyuusu nadan, deeqda mayaygeegii ayaa tihiin oo turjaa la rajaynayo, wa usdu waqan, dagaalka libaaxyadiisii baa tihiin oo tukhshaa laga baqayo, wa aqmaaru leylin, habeenka dayaxyadiisii baa tihiin oo takshifu faydaysa addujuna, madowyada oo dhan faydaysa. Waxaa maxalu shaahidkeennu yahay antum khuyuuthu nadan. Haddaba hadalkaa ama kalaamkaa antum khuyuuthu nadan ah, antumtu waa mubtadihii, khuyuuthuduna waa khabarkii, waa dariiqii u dambeeyey saddexaad uun. Antunna waa liljamci, jamac bay u sugnaatay, almu'anasi mu'anath ah ama dhadig ah, almukhaadabi oo mukhaadab oo lala hadlayo. Waa mithlu qowlika, qowlkaagaoo kale, antunna idinku hablow qaa'imaatun waa taagtaagantihiin, antunna qaa'imaatun. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: ina daaran antunna yaa sayidaati fii samaaha kalanjumi zaahiraati. Hablo ayuu la hadlayaayo, wuxuu leeyahay xagga nadaafadda iyo wuxuu hablaha ku ammaanayaa iyo maxaanku idhaahdaa gaarinimo. Iminka rag haddii meel loo diroo nadiifiya la yidhaah, waxaad is odhanaysaa malaha dhabarkooguba uma samaysno foorarka, oo intay foorarsanayaan dumarkuna waad la yaabaysaa siday ka dhigayaan, ragguna waad aragteen dee siday wax yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: ina daaran daar, antunna idinku hablow, antunna idinku yaa sayidaati marwooyinow, fii samaaha samadeeda yar aad ku sugan tihiin, daarta yareed dul taagan tihiin buu yidhi. Gurigii cir buu u sameeyey, daarta yareed cirkeega tihiin, cirku soo dhulka kuma da'o, daarta yareed ku da'aysiin oo maxay dumarku da'ayaan? Dee nadaafad. Daarta yareed nadiifinaysiin buu yidhi, kal anjumi baaba la moodaa xidigo azaahiraati wada nuuraya, daartaa yar xidigo yaryaroo wada iftiimayaad moodaaba. Antunna yaa sayidaati waa dariiqii saddexaad ee ugu dambeeyey. Ina daaran daar, antunna idinku yaa sayidaati marwooyinow, fii samaaha samadeeda ad tihiin, kal anjumi baa la moodaa xidigo azaahiraati widhwidhaya oo kale. Huwa lafdiga huwa ah lilmufradi mufrad buu u ahaaday, almudakari lab-a, alghaa'ibi oo maqan. Mithlu qowlika waa qowlkaaga oo kale, huwa isagu qaa'imun wuu taagan yahay. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: xasbu shahiidi rida alilaahi karaamatan wa rida alilaahi huwa alculaa wasuudadu. Xasbu shahiidi, qofka shahiidka ah waxa ku filan oo raalli ahaansho iyo qiimiya karaamo ugu filan. Xasbu shahiidi, shahiidka waxa ku filan rida alilaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaa karaamatan maamuus ugu filan. Wa ridal ilaahi, ilaahay maamuusdiisuna huwa alculaa, isaga ayaa sarreeya oo wasuudadu boqornimo ah. Waxaan doonaynaa huwa alculaa. Hiya waa lafdiga hiya ah, lilmufradati gabadh bay u sugnaatay, almu'anasati oo dhadiga, alghaa'ibati oo maqan. Mithlu qowlika waa qowlkaaga oo kale, hiya qaa'imatun a tidhi, hiya iyadu qaa'imatun way taagan tahay. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: caada alkhariifu walam tacud xoriyatii, xoriyatii hiya kulu maa atadallabu. Caadda waxaa soo laabtay alkhariifu, dayrtii way soo laabatay, oo walam tacud ma soo noqonin xorriyatii aniga xorriyaddaydii, dayrtii dambe ayaan gaadhnay, welina xor ma ihi buu yidhi. Xorriyatii aniga xorriyaddaydu hiya iyadu kullumaa waa shay kaste atadallabu oon dalbayo, shayga keliyan raadinayaaba waa xorriyad. Humaa lafdiga humaa a weeyi oo lilmusanaa laba u sugnaaday, alghaa'ibi ghaa'iba oo maqan, mudakaran labkaana ha ahaado oo mu'anasan amase dhadigba ha ahaado. Mithlu qowlika waa qowlkaaga oo kale, humaa iyagii qaa'imaani way taagtaagan yihiin. Humaadu waa mushtaragoo ragga iyo dumarka ayaa humaada wada leh. Humaa iyagu qaa'imaani way taagan yihiin, waa laba raga hadda oo qaa'imaanidana ta qaadan lahayd. Hadday dumar yihiinna waxaad odhan humaa iyagu qaa'imataani way taagan yihiin, waa labadii dumarka ahaa, humaa qaa'imataani ama humaa qaa'imaani. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Qamaru lufqi in ta'ammalta washamsu humaa yuksafaani duuna nujuumi. Wuxuu ka hadlayaa gabayaagu mashaakilku dadka qiimaha le bay ku badan yihiin. Imtixaanaadka iyo mashaakilka iyo dhibaatooyinka iyo dadka qiimaha le ee muctabarka ah ayay ku badan yihiin. Daliil baan u hayaa buu yidhi, waayo cadeed madoobaad iyo dayax madoobaad waynu maqalaye, weli xidig madoobaad baad maqasheen buu yidhi. Dee dadku qaarna waa cadeed iyo dayax oo kale, qaarna waa xidigo oo kale. Dee kuwa madoobaada waa cadeed iyo dayaxa uun buu yidhi, xidiguhu ma madoobaadaan. Wuxuu yidhi qamarulufqi, jihada sare dayaxeega, inta amalta haddaad ka fikirto, iyo washamsu cadceeduba, humaa iyagaa unbaa yugsafaani la madoobeeyaa, duuna nujuumi xidiguhuse waa maya oo xidigaha lama madoobeeyo, xidiguhu madow ma noqonayaan. Waa humaa yugsafaani. Hum weeyi lafdiga hum ah oo liljamci jamicii u sugnaaday, almudakari labka ahaa, alghaa'ibi ee maqnaa. Waa mithlu qowlika qowlkaagaoo kale, hum iyagu qaa'imuuna way taagan yihiin. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: hal yafraxan qowmun daqaa acdaa'uhum arbaabuhum hum saajiduun wakha'uunun. Wuxuu ka hadlayaa ummadda hadda nool farxadi xaggay u soo martay buu doonayaa inuu yidhaah. Hal yafraxan ma farxayaan waa su'aale, qowmun qoom ma farxayaan, qoomka oo daqaa xadgudub ay sameeyeen acdaa'uhum cadowyadoodii, cadowgoogii baa ku soo xadgudbay. Arbaabuhum kuwa u taliyaana ee iyagu ee hor jooga ee maamul iyo madax u ihina, hum saajidun waa mid sujuudsanuun oon masaajidka ka soo baxaynin, iyo wakha'uunun mid khaa'in ah oon waxba reebaynin. Ummadda labadaasi u taliyaan buu yidhi xaggay u farxi. Haddaba ka khaa'inka a garanaye, ka sujuudsan maxaa lagu haystaa? Ka sujuudsan lama dhaliilaya, waxa lagu dhaliilayaayoo qura waxa weeye wardee Ilaahay kuuma abuurin cibaadadan oo keliya masaajidka lagu qabtee, aaway umuurihii kale diintu ay ka koobnay? Taasaa lagu dhaliilayaayoo laleeyahay dee sujuudunbaad adigu diintii ku gaabisay iyo masaajidkunbaad ku gaabisay. Wuxuu yidhi hal yafraxan ma farxayaan, qowmun qoom ma farxayaan, qoomka oo daqaa xadgudub ay sameeyeen acdaa'uhum cadowyadoodu, oo arbaabuhum kuwa u taliyaa hum iyagu ay saajidun mid sujuudsan iyo wakha'uunun mid khayaano badanun ay yihiin. Hum saajidun taasaan doonaynaa iyo wakha'uunun. Hunna waa lafdiga hunna ah oo liljamci jamicii u sugnaaday, almu'anasi la dhadigeeyey, alghaa'ibi ee ghaa'ibka ahaa. Mithlu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi. Hunna iyagu qaa'imaatun way taagtaagan yihiin. Hunna qaa'imaatun waa ereygaa hunna ah ayaynu maxalu shaahidka u jeednaa, iyo qaa'imaatun oo khabarkii ah. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: duubaa liqowmin huna aswaajun lahum fii daari cadnin fii maxalli amaanin. Duuba waxa liibaanay ama liibaani waxay u sugan tahay liqowmin qoom, hunna hablahaasi aswaajun xaasas ay u noqdaan lahum iyaga, fii daari cadnin daarta nagaadiga dhexdeeda ay ugu noqdaan, iyo fii maxalli amaanin meesha nabadgelyadu ay taalla waa jannada eh. Xuurulciinta ayuu ka hadlayey gabayaagu. Markaa wuxuu yidhi duubaa liqowmin huna aswaajun lahum fii daari cadnin fii maxalli amaanin. Huna aswaajun taasaan doonayaa. Hunna damiirkaasi waan aragnaa dariiqa aan ku isticmaalnay waa dariiqii saddexaad ee ugu dambeeyey. Labadii dariiqee kale talow maxaynu u soo qaadan weynay? Kan u dambeeya ayaa dariiq kamida ka taagan. Maa qaama isma taagin ilaa ana aniga mooye wax kale. Maa qaama ilaa ana, dariiqaasi waa dariiqii maa qaama ilaa ana markaan idhaa waa dariiqii labaad ee afarta ka koobnaa, maa iyo ficil iyo ilaa iyo ana. Maa qaama ilaa ana. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: hal yunkiru nawma jafnun low utiixa lahu ilaa ana wanujuumu leyli waalqamaru. Hal yunkiru ma dafirayaa annawma hurdada ma dafirayaa, jafnun ili ma dafiri, low utiixa lahu haddii jaanis loo siiyo, ilaa ana aniga mooyaane, wa nujuumuleyli habeenka xidigihiisa mooyaane, iyo walqamaru dayaxa mooyaane. Horta qof firaash yaruu seexdo heli karaa oo hurdadaa ka dheeri ma jira aniga mooyaane buu yidhi. Anigu ma seexdo buu yidhi, laakiin laba saaxiib baan leeyahon iyaguna seexan. Waxa weeye labada saaxiib xidigihii iyo dayaxa weeyi. Xidigaha iyo dayaxuna ma seexdaan, anna waan la soo jeedaa buu yidhi, labadaasaan la soo jeedaa buu yidhi. Dadka kaloo dhani way iska seexdaan oo way raaxaystaan, ilaa anadaa weeyi. Maa qaama isma taagin Ilaa naxnu, annaga mooyaane. Tusaale labaad oon anadii ahayn oo dariiqii labaadun ku saabsan ayaynu keennay. Dariiqa koobaad maadaamoon hormarinay oon xagga kale isaga saddexda dariiq aan u horraysiinay, tusaalena aan bixinay muhiim ah oo maa akrama shaykha ilaa ana ah, halkaa uga qiyaaso ayaan ku leeyahay. Xaggaa hore dariiqa uga qiyaaso. Waad aragtiinoo fii maxalli rafcin damiirku markuu yahay fii maxalli rafcin, 12kiisii munfasilka ahaa, 24kii, 12kii munfasilka ahaa baan ka baxnay, 12kii mutasilka ahaabaa inoo dhiman. Cashirkeenna dambe ayay iyaguna noqon doonaan in sha Allahu tacaala. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.